Raadinaysid iyo camalkaa raadin haa haysta ilmihiisa dhexda xiro, shaqayso, noloshaada raac, balaayay ku degtee. Anigu idhaha caawa walaale macaanayso kuwiina ilmahaygaisi oo xataa gurigaan uga tegi lahaane. Rabbigii qalqigan ku dhaartay oo meeshaan taagana nabad ilaahay igama kiciyo, xataa gurigii iyo waxa yaalaa intaan siiyo aan albaabkaas ka bixi lahaa, dhabarkan intaan ka dharbaxa tuu dhihi lahaa. War ciyaalka igu soo orod ma ahan. Habeenkii markay xanuunsan yihiin waa aragta, saqdhaxa ma seexanayso, hurdo indhahaaga iskuma haysid. Oo umul markaa tahay, kii habeenkii markaa ku soo jeeda, kii kale maalintii kuu soo jeedaa, oo maanta dhamma tagtiisaa guraysa, oo dharkiisaa dhaqaysa, oo noloshiisaa raacaysa. War hooyadu ma nasato. Nebi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, mara awal ummuk wa mara thaani ummuk wa mara thaalith ummuk wa mara raabica abuuha ayuu dhaha. War mar walbaba xaqa hooyada ma dhacdo. Aabba hadduu ina dhaha ilmahana siiya, siiya, waddadaas ka mara, nin kale iska guurso, noloshaada iska raaco. Maalintaa jaanis ishidna ilmahaaga u tag, soo fiiri. Hadduu kuu diidana duurkaas ka maraa. Afrika joogto, laakiin waddamada sharciyaa ka jiro, sharci aaba ka jiro. Xilligaa rabtida u imaan kartaa, sharciyaa kala saxiixan kartaan, meelaa kala dhigan karta. Laakiin markaad waddankii hooyo joogto, waxaa laga yaabaaba meeshaba inuu intuu cunuga ka rartuu baadiye kale iyo waddan kale geeye. Qurba markaad joogtaan waa lagu waashaa, waa la isla dhaxadlaa, qashinkaa la aruuriyaa, homleysaa la noqdaa. Haddaad tahay qof waarid iyo ehel iyo dad ka soo tegay, nin ha isku mujeenine walaale macaane, ilmahaagii noloshaada raac. Hadduu ku dhaho isiyo sharci kula tegana, haga daba tegina, farta ka saar, aabbaha isha ka wase qabso ku dheh. Maxaa hooyo walba maxaa rafaadka u soo arko? War Ilaahay ka baqa, ilmahaani aabbahood wuu dhalay. Korsiinimada xataa qiyaamaha asagaa laga rabaa. Diinta horta xataa soo barta. Ninka xaq u leh ilmihiisa inuu koriyo, inuu abaabiyo, inuu biilo, hooyadu shuqul iyo shaqo kuma lahan. Hooyadu waxay ku leedahay 9 bilood inay caloosha ku soo wado, inay soo foolato, inay dhasho ee bannaanka keento. Inta kale aabbaha iska leh. Mas-uul kaama saarno, mas-uul adigu kaama saarno, odagu Ilaahay mas-uul ka saaray, diintaa lagu sheegay. Marka diinta intaad soo barataan, waxba ninkii hasaan igu sameeyey iyo ninkii hasaan igu sameeyey, ilaah baa iga saraysa. Ani faatixada ugu maraa. Hadduu ii daayo dhahana kuguma biilanayna, dhabarkayga saarana, ilmahayga waan korsanaa. Haddaaba ammaanka helaayo oo say fiirinaynin, carruurteyda waa korsana, xaqa u leh. Markaas hooyaan ahay, 9 bilood ee caloosheeda kusoo watay. Laakiin aabba saas ii daba bursanaayo oo luuqan galaba iga soo dabagalaayo, dee ilmo ma rabe, aduu ku rabaa. Tusi adigana inaadan ilmaha rabin, asagana aadan rabin. Tusi, tusi asagana inaadan rabin, ilmihiisa farta ka saar. Nin haddaa aragtid carruur saas ugu meeraysanaayo, naagtuu rabaa, naagta uu rabaa, ilmo ma rabo. Ninkana waxaa ugu fiican ninka markuu naagtiisa furo, ilmihiisa ogaado, wax siisto. Ninka ragga ragnimadiisa yaqaana, ninkaasaa lagaa dhahaa. Ninka intuu duurkaasi kaa maro, ilmihiisa biilka kugu siisto, maalinku jaanis helana ilmihiisa intuu kusoo wuxuu ku dhaca, carruurtaydii maanta ma wadan karaa, ma soo wareegsan karaa, ma haysan karaa? Kaas baa aabba lagaa dhahaa. Kaas hadduusa ahayn, farta ka saar ilmaha. Lug iyo dhaabata la dhutiba waa la dhibaaye, dhib aabbaha wixii dhalay ku socdo. Walaahi bilaa bilaasaa ka dabo waani faataxadanba ugu marayaa. Gurigayga soo galo, Rabbiga qalqigan ku dhaartay, taleefonka intaa ka dansadaan ka waca, waa ka dhuntaa. Timeegaa iska soo samaysanaa, haddaa raba cijiyaha iska soo samaysanaa, haddaa raba lugaha iska soo dhaqaa, haddaa raba koob dheera kafaa intaa soo gataa, baarkin iska soo fadhiistaan, shimbiraha iyo meelahaas iska daadaawanaa, haddaa raba santarka iyo meelahaas saas usoo warwareegaa. Waa lagu dhibaa, ku dhiba tusiya. Horta dhibaatadiidina haysta waxaa waa carruurta aabbahoodii ma tustaan inay ilmaha dhib badan yihiin. War albaabka markuu idinka soo galo dhuunta, adeegaan doonanaynaa been dhaha, guriga uga baxa. Dhowr saacadood albaabka iskugu jafa. Guriga markaasaa u soo galo, waxaa u malaysaa asaga wejigiis toddoba nacladooda ka muuqato. Albaabkaa ka soo gasho ilaa qolka jiifka, marada daadsan, xafaayadda daadsan, meel walba. Maxaa iga gala? Walba shaqa waa ii taala, hooya ah, waa ka shaqaysana, dhib ma lahane. Laakiin ilmaha ha arka kuleelkiisa, waa la tusaa. Tusa intuu shaqada ku maqanya, ilmahayga waa haysanaa, ma yimid, waa dhuumanaa. Ani qadaan u siina, hooyaha calooshaan u buuxinaa, sii hayaan ley dukaankaana wax ka doonanaya. Uf, taleefonka hadduu isoo waca xataa dunada isoran ku xirtaani dhan, kombyuutarkii canjalkaaba ka qabanaya. Intee isku arkeenaa marka? Inteeba ani asagaba isku arkeena, taleefonkiiba waa ka dansadee. Guriga markuu yimaadana waxaa leedahay adba xaqa u leedahay, ilmahaaga waa dhashay. Baqbaqi buqbuq ma baani. Haddaa haysanis haddaba wada ilmahaaga duudka saaro, because maba hayn karo, ma shaqaysan karo, wax ma qabsan karo, cunug xanuunsan kuma jiro, dowlad uma haynayso, ilmihii waa wada caafimaad qabaa.
Waa ku qasban yahay, sandullu ku haysanaya sandulle ama hoos intuu kaasoo geliyo wuxuu ku leeyahay hooy macana hayso ilmahaaga. Marka hooyadina ilmihiina idinkoo rabo oo jecel, haddana tusa ninka inaad ilmihiina markaad inuu idinku xumeenaadba waa dhasha abo hayso. Haddaad haysanayna ka dafakaariya, haddaad haysanaysid neesaa leedahay albaabkaasaan ka baxa. Gurigaadi haddaad leedahay hore u socaa leedahay abo meesha artilaada ilmaha. Marka hurdada ka kaca, wake up. Hooyadiina ha rafaadinina, aabbaha baa lagu dhibaa, ku dhiba carruurta. Idinka uu qoslaayo reer magaalimo aad dareensiinaysid weli intaa sasabta aniga uga qoslaan jeebkiisa gacanta geliyaan dhahaya xoogaa madaxii timihii intee waa isku kee dhegdhegeene intaan musqusha tagama arkina tintii soo qabto oo saa u duuduubo taaka markaa ku xigtay oo tintii sii dayso oo duuduumanaya mowt timahayga waa isku dhegdhegeene maxaa u baahana inaad timiha soo samaysta isii lacag ka qaado horena u soconoo taleefonkana ka xidha duna iskala dhowna waa dinsada dheh ku socda. Marka muudaa idin galee.
Anigu codka igu soo noqonayo maana maydaan maqlayno jaanis maada isiinin. Marka dadka qofka waxaa loo baahan yahay xoogaa jaanis la isiiyo, la isku samro. Horta Hanaa Bokor waan salaamayaa walaashay, waxaan ku kulanay London, aroos baan ku kulanay, waan jeclahay maasha Allah, aad baan u salaamaya adigana sidoo kale iyo dadka meesha ku jiro oo dhan. Intaa kadib su'aasha ah Maxamed muxuu Hani ka damacsan yahay, dad badan si fiican ay uga hadleen, qofbana fikir buu qabaa. Aniga waxaan qabaa kolley realityga Ilaahay baa inaga ogya wixii soo dhex maray horeeto, laakiin hadda intaan arkayno ee inta bini'aadanimada qofka uu dareemayo, Maxamed Hani wuxuu ka rabaa inay maaragtay iska waalato oo maaragtay saan qiyaasayo maaragtay ani fikir ahaantayda uu ciyaalka ay uga hadho, saasaan dhihi lahaa. Haddii uu yahay nin damiir leh oo ka naxaya wixii isla soo mareen iyo inuu ku soo daalayna war uma hayno, laakiin intaan hadda arkayno hadduu yahay nin damiir leh oo maaragtay maxay ahayday ka naxaya oo gabadhnimada iyo reernimada isla soo mareen ah, wuu ka naxi lahayo, xataa wuxuu isku dayi lahaa inuu maaragtay cilaajo oo wuxuun u sameeyo isagoon ciyaalka ka dhex saarin. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta inay maaragtay dee ninka hawsha ay ka badato ee hawlihii ay ka bataan oo wixii oo dhan isku keeni waayo, laakiin haddana qofka bini'aadanka hadday wax iska yara bedelaan, qof ka naxayo ama faamiligiisa ama qofka ugu dhowo oo ninkeedoo kaleeta ayaa hagaajiya. Laakiin majority waxaa dhacda gabdhaha inaynan hagaajin markay xanuunsadaan oo ay maaragtay ay cidlo ku dhacaan. Gabadhna waxay u baahan tahay marka faamiligeeda iyo dad qof ka naxay inuu wanaajiyo oo la qabto oo maaragtay waxay u baahan tahay. Hani waxaan is leeyahay arrimo badan baa ku xumaaday. Waxyaabo badanoo waxaa jira abuse, sida maaragtay domestic violence abuse iyo maaragtay maxay ahayd physical abuse iyo emotional abuse, waxyaabo badan oo abuse ka mid ahana oo dadku wada ogyihiin baa jira. Waxaan is leeyahay wax badan baa yaa u dhuuntay, wixii waa ka bateen. Markay wixii ka bateenna stage waxay gaadhay maaragtay aan wax saasa laga qaban karin unless xoog weyn la saaro. Marka Hani walaashay, Ilaahay mar walba waan u ducaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu arrinteeda sallaxo hagaajiyo. Laakiin waxaan dhihi lahayn hadda aniga waxaan aaminsanahay Hani waqti ay isku kontaroosho oo iyadoo ay arrimaheeda ku qabsata ma joogto oo sam hadallada qaar ay qaadato ama seenahow aan yacni ku diganoon dhahno anigu saasaan sameeya, anigu saasaan sameeya. Qofku hadduu asagu wax isku awoodo wuu sanayaa, laakiin hadduuna isku awoodin oo maaragtay wuxuu gaari karaa heer uunan asagu qofku uunan waxba uunan maaragtay uunan qabsan karaynin. Hani waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay dad ka naxo, waxay u baahan tahay maaragtay caawimaad fara badan. Hani marar badan bay inagu soo celisay, anigu madaxa waxba kama qabo, waa dhici kartaa, laakiin hadduu qofka stress iyo depression uu ku dhaco, yacni wuxuu gaarayaa heer uuna aqoonin wajahada u socdo wata hadda ka daba cararaysa. Shaqsiyan anigu waxaan qabaa in qof sidii qof wax loogu qabtay oo kaleeta ay jiraan, ama seena waxay dhici karta dee hooyo kasta ilmaheeda way jecesho, qofkii wax soo dhalay wuu garan karaa, ama say waalidkeena inoo jecel yihiin waan garan karnaa. Marka Hani caawimaadaasay u baahan tahay. Waxaan kula talin lahaa Hani hadday imaqlayso ama qofkii kale oo ka naxaya inay walaashay Hani sidaa gabadha hadda iga horreysay sheegtay, hadduu ilmaha ninku haysto inay horta ayadu isa soo cilaajo oo qofku asaga uu gaadho heer uu wax qabsan karo keligiisa, kabacdi ilmaheedu kama maqnaan karaan. Oo haddii intay wixii ay hesho ay seefgaraysato, nafteeda ku dadaasho, jiim ay tagto, maaragtay dhakhtar ay tagto, wax alla wixii hadal ay tagto. Mararka qaarkood qofku maska wuxuuma baahna hadal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xoogaa emotional oo dhibaato la soo gaadhsiiyey. Hadalka xun qofka wuu dilaa, hadalka xun qalbiguu ka baabi'iyaa. Sidaa ma tihid, ma qurux badnid, caynkan baa tahay, caqli ma lihid, caynkan waxaas haddii qofka lagu dhaho waxaas wuu dilayaa. Marka oo yacni meel hadduu gaadho wuu dilayaa, heer uu bahdil uu noqonayaa.
Marka hadalka inaan idinku dheereeya ma rabo. Waxaan odhan lahaa walaashay Hani, Hana Abubakar, walaalay, haddaad wax u qaban karto, dad badanood wax u qabataa jira oo aan kaaga mahad celinayno. Gabadhaa haddaad ku caawin karaysaan inay garab hesho, gabadhaas inay garab hesho oo bal salafkeeda ay soo noqoto, kabacdi ilmuhu ma maqnaan karaan. Ilmuhuna as long ay isaga la joogaan oo ay nabad qabaan, marka dambe waxaa looga samayn lahaa visitation uu siiyo. Dabeedna kolkaa ayada hawsheedu way hagaagi lahayd oo dib bay usoo noqon lahayd. Marka inahaasaan odhan lahaa walaashay Hana. Waxaan dhihi lahaa, walaalay, Ilaahay arrinta ha kuu hagaajiyo, laakiin ogow intaad sidaa tahay eed kolba daaqad soo qabsanayso, eed kolba ninka aad ka daba cararayso, ee arrintaadu saan tahay, eedan adigu meel la saarnayn, arrintan way kugu sii adkaanaysaa. Jaanis fiican buuna ninkani hadda maanta kugu haystaa oo kugu tumayaa. Marka yacni adigu isku laabo, saasaan dhihi lahaa. Gabdhahana de markay qofku uu meega soo qabsado, waxaan dhihi lahaa qofka jaanis ha la siiyo, ha la sugo. Maxay ahayday, waan dareemi karaa gabdho badan oo walaalahena sida Hana Abubakar oo kale waxay lahaayeen, yani hadallada qaar hala maaragtay hala hagaajiyo, oo ayagoo reer magaalnimo ula jeedo oo hadalka hala hagaajiyo. Marka intaas inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waadna mahadsantihiin. Hadalku wuu isku kay dhexyaacay. Marka saasaan dhihi lahaa, waan u ducaynaynaa mar kasta.